Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey iyo xogo xasaasiya ayaan idin wadaa. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn magaalada Buuhoodle ayaa amrigeedu faraha uu kasii baxaya ee gobolka Cayn. Kulan degdega ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo ay garhwadeen ay ka ahaayeen saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka. Haddaba maxay ku hanjabeen? Maxaase lagaga hadlay? Xaaladda cakiranse maxay tahay? Dhimashada mar walba iyo dilalka ka socda halkaas ayaan doonaya inaan si toosa xogteeda aan idinka dabageeyo. In dhoweeto waan ka dhacaya, laakiinse way ka fiirsan waday inaan maanta si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, magaalada dhaawacyadii kal hore kusoo dhaawacmay halkaas, xasuuqii ka dhacay halkaas oo ay geysteen ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee lagu magacaabo ciidamada qaranka, ayaa iyagana dhaawacoodii loo qaaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, walowba loo sii qaadayo halkaas iyo dalka Turkiga oo lagu soo dabiibi doono. Waxaan rabaa inaan muuqaalo naxdin leh oo weliba ku saabsan Boorama aan idinla wadaago, kadibna aynu fariin u dirno dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 17-ka bisha afraad 2026-ka, fadliga Jimcaha walaal ka faa'iideyso. Maamada halkan idinka muuqata waa Umar Saygadina. 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa laba dhacdo oo aad iyo aad u cajiiba ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Labada dhacdaba kala daran, haddii ay tahay Tabuuhoodle iyo weliba haddii ay tahay Tabooramaba. Aynu ku horeyno gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Maalmahan xaalad adag ayaa ka taagneed. Habeen haddii aan caawa wax lagu dilin, habeen dambe cid ayaa lagu dilaya. Haddaba waxaan rabaa xogta min bilow ilaa iyo dhammaad inaan idinla wadaago. Kadibna kulan degdega ayaa ka dhacay laamaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha dowladda Waqooyi Bari iyo weliba odayaasha waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan ayay kulan degdega la yeesheen. Welibana waxa ay wacad ay ku mareen inay wada saxiixi doonaan go'aamada ay soo saari doonaan. Haddaba xogteenna aynu si toosa u gudagalno. Maxay tahay dhibaatada ka jirta gudaha magaalada Buuhoodle? Maxayse tahay dadka waxlaynaya ee dadka ku laynaya? Haddaba Buuhoodle waxaa xadh ka furmay noqday ama tusbax furmay noqday bahalka la yidhaahdo khamriga, gaar ahaan khamrilayaasha. Dilkii ayaa batay. Haddii aad aragto magaalo khamriga uu ku badan yahay, hana ka sugin nabadgelyo inay ka dhalato. Haddaba dilkii ayaa xadhkaha goostay, waana sababta keentay in kulankan degdega ah la isugu yeero dhammaan cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, culimada, kadibna laga saxeexo ciidamadu shakhsiga ay toogtaan inaanan magtiisa aan la weydiin karin, magtiisa iska daaya, xataa magiciisa aan la soo hadal qaadi karin. Bal waa kan muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Ha ka warwareegina cuqaalay, waa daawadeenna, waa danteenna. Ha ku xisaabtami wiilkaaga haddaad qaban kari weyday oo khaladka uu ku jira aad ka qaban kari weyday, ha ka warwareegin inaad qalinka ku dhufato war wixii la gaarsiiyana haddii isdhiibi waayo.
Halkani waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Kulan muhiim ah ayaa ka dhacay, kulankaas oo weliba salka ku haya amni darrada kusoo badanaysa gudaha magaalada Buuhoodle. Xadhkaha goostay ayuu noqday dilkii iyo khamrigiiba. Qof cabsan ayaad maqlaysaa, hebel ayaa la dilay, oo yaa dilay? Khamriile. Qof kale ayaa la dilay, yaa dilay? Mid cabsan. Qof kale ayaa la dilay, laba ayaa dhimatay, oo maxay ahaayeen? Khamriilayaal islaayey. Markii ay dadkii kale dhaafi waayeen, isla gudahoodii ayaa islaynaya. Haddaba ciidamadan iyo saraakiishani waxa ay sheegeen hal arrin inay cillad iyo dhibaato ay ku hayso, welibana ay ku soo afjari karaan. Ciladaas oo ah haddii hal shakhsi oo khamriile ah wax la gaadhsiiyo, berrita waa lasoo safanaya, caaqilkii baa soo safanaya, qabiilkii baa soo safanaya, waxgaradkii, culimad, macnaha waa loo doodaya. Haddii khamriile inta lasoo qabto, la xidho, la xukumo, waa loo doodaya. Anaaba nadartu ahaa Laascaanood iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, khamriilayaal inta gacanta lagu dhigay, la xukumay, la xidhay, xabsiga weyn la geeyey, haddana odayaal ay u doodayaan. Sidee ayaa marka lagu soo afjaraya? Haddaba hal talo ayay soo jeediyeen, taladaasna anigu waan ku raacay, idinkuna inaad ku raacasaan ayaan filaya. Waa haddii nabadgelyo la doonayo dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel kasta oo la joogaba. Arrinta koowaad oo ah, saraakiishani waxa ay ka hadleen ama ay ka dhawaajiyeen In dhammaan inta meesha fadhida, waxgarad, culimo, ganacsato, cid kasta oo ay tahayba, in la saxeexo shakhsiga ay waxgaadhsiiyaan ama ay toogtaanba inaan loo qabsan karin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah shakhsiga ay nabad ay ku qabtaan iyo nolol oo la xukumo, maxkamad la saaro, xabsiga weyn loo gudbiyo, inaan laga daba imaan karin oo aan weliba loo doodi karin ilaa iyo inta muddo xileedkiisa uu laasanayo ama xabsiga inta uu laasanayo, ilaahayo may 50 sano may ahaato. Saraakiisha wejiyadooda cadho ayaa ka muuqanaysay, sababtoo ah amni darro haddii ay dhacdo khaladka iyaga ayaa la saaraya. Maxay sameeyaan haddii ay qabtaan ama ay waxgaadhsiiyaan ama la xukumo? Berrita waa la soo daynaya. Odayaal koofiyad wata ayaa ordaya, lacagaa la bixinaya, waa la soo daynaya. Sidii ayaa marka nabadgelyo lagu helaya. War qofkii ciidamadaas ay salaanta ay ka toogtaan yaan loo daba raacin, sababtoo ah ka koowaad markay toogtaan, ka labaad toogtaan, waxaan idiin ballan qaadayaa khamriilo dambe inaan la arki doonin. Waxaan idiin ballan qaadayaa tuug dambe iyo mooryaan dambe oo kibir cid ku dilaya ama khamri cabaya inaan la arki doonin. Ugu dambeynse saraakiishu waxay codsadeen in la saxeexo. Waa haddii nabadgelyo iyo daacadnimo ay jirto, ha la saxeexo inaan laga soo dabakici karin qofka la qabto, xabsiga la geeyo, la xukumo, inaan wax la weydiin karin qofkii ay wax gaadhsiiyaan ama ay dhaawacaan ama gacantooda ku baxa, inaan wax la weydiin karin. Sababtoo ah imise ayaanu aragnay. Waxaan u soo taagnaa anigu niman khamriilo ah, laba nin oo khamri cabsan, Laascanood ayay ahayd, ayaa xaafad weeraray. Xaafadiina laamaha ammaanka waceen, boolis ayaa yimi, iska horimaad ayaa dhacay nimankii khamriga cabsanaa iyo askartii. Labadii khamriga cabsanaa mid ka mida ayaa geeriyooday, gacanta ciidamada ayuu ku baxay. Waxaa loogu jawaabay, mataqaanaa, gacan kastaaba waxay geystee leedahay, adeer iska diyaari magta ama tiirka lagu geynaya. Hawshani ma aha hawl qabiil ee waxay u taallaa dowlad. Haddii cid loo raacayo ama cid mag laga qaadayo, waa in madaxweynaha iyo maamulka cidda hogaaminaysa ayaa lagu leeyahay oo loo tegaya. Laakiin askarigan nabadgelyada sugaya in wax la weydiiya waa khalad. Waa haddii aad run iyo xaqiiqo aad rabtaan. Haddii kale waayahay, haddaba sidiinaa ku jira, maalin kasta 10 ha la dilo, shan ha dhimato, labo ha la garaabay, dee saas unbaa rabtaan. Wax kale Soomaali Maxamedey ma rabtaan in nabad iyo wanaag iyo run iyo xaqiiqo in laga shaqeeyo ama laga sheekeeyo. Haddaba dhibaatadiinaas ayaad weligan ku jiraysaa. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo magaalada Boorama. Waa dhacdin kale oo naxdin miiran kana darantii aynu hadda ka soo warramanay halkaas iyo Buuhoodle. Intii muuqaalka halkan idinka muuqdaa anaa idinka qariyey, mid aad fiirin kartaan ma aha, mid ii bannaynaya inaan social mediaha bolisiga u yaalla ama shuruucda u yaalla inaan jabiyana ma rabo mana doonayo. Haddaba aynu xogta si toosa u gudagalno. Waa dhaawacyadii kal hore ku dhaawacmay Boorame, mudaharaadyadii ka socday, xasuuqii ka dhacay ciidamada Somaliland ay u geysteen shacabkii reer Boorame. Horey waxaan idinla wadaagay in dhaawacyadu ay silicsan yihiin, rafaadsan yihiin, xaalad xunna ay ku jiraan. Waxaan idinla wadaagay in qaybo ka mida horey ay dowladdu u qaaday, Turkigana loo diray. Halkanna waa qaybtii kale ayaa la qaaday, loona qaaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana loo sii qaadayaa halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Waxaa waajiba dowladdu wixii wanaaga ay samayso inaad sheegto, wixii xumaana ay samaysana inaad sheegto. Arrintan waan ku bogaadinaya, sababtoo ah xil ayaa ka saaran reer Boorama ama reer Hargeysa ama Gabiley ahaw ama Burciyo Berbera. Shacabka degan waa shacab Soomaaliyeed. Haddii ay dhibaato ay soo gaadho, madaxda maamulkooduna ay la dabaalan kari waayaan, waxaa waajib ku ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay dhexda ay u xidhaan oo ay qaadaan oo ay weliba ay soo daweeyaan. Haddaba dhaawacyadan ayaa loo qaadaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Tigidhadoodii, fiisayaashoodii, waxoodiiba waa diyaar. Wasiiro ka soo jeeda isla deegaankooda ayaa wax walba diyaariyey, waana la sii qaadaya, waxaana loo geenaya kuwii ka horreeyey halkaas iyo dalka Turkiga. Laakiinse waxaa nasiib darro ah in madaxda maamulka gacanta ku haysa ay dayaceen. War xitaa haddii dalka waxba lagaga qaban kari waaye, qofkan waa inuusan duruuf uusan ku noolaa, waa inuu nolol fiican uu ku noolaado, xataa kaalmaati waa in dhinac kasta Laga eego. Haddaba hal fariin ayaan u dirayaa shacabka Soomaaliya: ama Boorama joog, ama Laascaanood joog, ama Garoowe joog, Gaalkacyo joog, Jawhar iyo Beledweyne joog, Dhuusamareeb joog, Muqdisho joog, Jilib iyo Bu'aale joog, ilaa iyo Kismaayo, halkii aad rabtid joog. Warbixintan aan hadda idinla wadaagaya iyo dhaawacyadan Boorame waxay idin tahay tusaale. Ogsoonaada, haddii aad madaxweyne maamul goboleed aad leedihiin inuusan waxba idin tareen, haddii aad cid kale aad leedihiin inaysan waxba idin tareen, ogsoonaada waxaa la idiin baahan yahay marka aad caafimaadka qabtaan ayaa la idin doonaya oo la idin koolkoolinaya. Maalinka aad soo dhaawacantaanna cid idin rabtaay ma jirto. Sariirta ayaad ku qurmasaan oo ku urasaan, xubnihiina qaybo ka mida ayaa istaagi doona, baralays ayaa idinku dhici doona, qaybta dambe oo dhan ayaad naafo ka noqon doontaan. War hooy, iska ilaaliya dagaalada qabaa'ilada, kibirka, orodka, qorigan aad la ordasaan. War tusaale ha idinku fillaado. War hoy, caafimaadku waa qaali. Maanta waad caafimaad qabtaan, laakiinse ma ogidin dhibaatada iyo xanuunka uu leeyahay caafimaad la'aanta. Haddaba tusaale ha idin noqoto, qof walowba ku cibro qaado. Imise dhalinyaro ah ayaa inta lagu shaqaystay oo la dagaal geliyay haddana hadhowta looga baxay oo weliba ay si silic iyo saxariira ay ku dhinteen. War qof walowba aakhiradaada waa inaad u shaqaysato. War dagaalkan aad galaysid maxaa kuugu jira? Haddii aad dhimato ehlu naar miyaad tahay mise ehlu janno? Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaase ku dhaawacmaysaa? Biritase yaa dhabarka ku ridanaya? Haddaan nala soo gaadhay walaal, sii sheergaray, adigana fikirkaaga commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doonno waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.